Oday ahaan wixii caqligayga inaan kala dhaho. Ninka la yidhaa Ciro isagu waddankan uma soo halgamin. Waddankan dhiigaa loo soo huray. Dictatorkii Maxamed Siyaad Barre ayaa laga eriyey. Dhiigaa loo soo huray, waa loo soo dhaawacmay, waa loo soo gaajooday, hawdkaa loo galay, waa loo dhibtooday, waa la soo halgamay. Maalintaas dagaalku socday ee Muuse uu qoriga u ekaa ee uu cimaamadda cas halkaa ku watay, Ciro Moscow joogayoo wuxuu ka ahaa, ii sheeg, safiir Maxamed Siyaad Barre uu ahaa. Waa kula daaranaya, lama rabo qofku inuu inta iska yimaado waa iska socdaa inuu yidhaahdo, lama rabo. War dalkan dhiig wax bini'aadanka Ilaahay siiyey, dhiigga iyo naftaa ugu qaalisa iyo ubadka intaba waa lagu soo baabi'iyey. Maxaad la shir timid, ninka la yidhaha Ciro? Cirre, maxaad la shir timid? Dalkan dhiigaa ku baxay, dhaqaalaa ku baxay, rafaadaa ku baxay, mashaakilaa ku baxay, intaasaa dhibahoo la maray. Maxaa adiga aad waddankan ku darsatay oodan aha inaad un Somaliland tahay oo nin Isaaqa aad tahay? Wax ahaynood ku darsata ma jiraan. Waxa moogtahay xaqiiqada in laga hadlaa la rabaa, moogtahay xaqiiqada. Wax wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qabiil u kala taagaynayn raggaas. Qabiil waa ii siman yihiin, laakiin xaqiiqadan ka hadlayaa, ilaa nin Soomaaliyeedaan ahay, nin deegaankii wax kulana waana oo layma dhihi karo maanta Somaliland waxba kuma lihida, maxaad uga hadlaya? Somaliland waxbaan kuleeyahay, degmaan kuleeyahay, waa inaan ka hadlaa. Nin Hawiyaa oo Habargidir ahoo oo waxaan ahay maxay tacayraana waxbaan ku leeyahay inay jirto oo nolol gaarto oo horumar gaartaan jecla. Gebigiin sii sheergaraya, khayr Allah idin siiya. Taa qofna iguma inkirsana, Somalilandtuna iguma inkirsana, qof kaloo Soomaaliyeedna iguma inkirsana inaan degmo ka mida Somaliland inaan leeyahay. Okay, waa taas marka inaan ka hadlo. Markaan nin Hawiye ahay, nin Hiraaba ahay, nin Habargidir ah, nin Cayra ah, miyaanan xaq u lahayn inaan Somaliland ka hadlo? Waa maye, waa xaq baanu leeyahay, wasiiraan ku leeyahay, xildhibaanaan ku leeyahay. Okay, bahasha markii Ciro la yidhaahdo, war Cirow walaalow, horta markii la yidhaahdo Soomaaliyada nadan kale, marka la yidhaahdo adigaa noo fiican oo noo jilcan, adigaa wada hadal hadda noo socdaa. War sii sheergareeya kilibkani, waa kilib meelo badan taabanaya. Ciro iyo Koonfuru kalama tagsana, wada hadal badanaa noo socda, waan isxog ognaa, si hoosaan isku xog ogna. Wax Somaliland la yidhaha horta jiri maayaan haddaad Ciro doorataan. Xaqiiqadan taabanaya, annaga Hawiye haddaan nahay waxaan aaminsannahay waxna Somalilanay u roon yihiin, waxna annaga Hawiyahay noo roon yihiin iyo Soomaalida Koonfureed. Labadoodii adinkaa marka choicekiila adinkaa kala qaadanaya. Cirre Hawiya uu roon yahay iyo Soomaali Koonfureed ayuu u roon yahay. Cirre annaga Hawiyaa ayuu noo roon yahay ama wuxuu u roon yahay Daarood, dadkan Koonfur la yidhaah oo labadii calanoo la mideeyo oo ahayd Somaliland iyo Soomaaliya oo baro Talyaani iyo baro Ingiriis kala ahaa. Ciro Somaliland wax la yidhaah ma jirayaan haddii la doorto. Maamul goboleedow ka dhigayaa, wixii markaa joogowna hoos geynaya, xoogaa shilimaadkiisana waa qaadanaya. Haa, dee Ciro Daaroodka u jilcan yahay, dadkaas Koonfureeda u jilcan yahay. Hadda waxaanan maqlaya in wada hadal uu socdo oo ankee dowladdan Xasan Sheikh lafteedu ay faragelisay oo Ciro lacag badan la siinayo oo lagula ballamay wax Somaliland la yidhaha inuu baabi'iyo lagula ballamay oo uu hoos keeno, maxay ahaato, Hawiyahaas iyo Daaroodka xagga isku eryanaya inuu hoos keeno Somaliland. Weliba aad ha loo gaarsiiyo, because Somalilanaan rabaa inaan arrinkaas kala hadlo. Waa doorasho aad iyo aad khatar u ahay gelayaan in jiritaankoodii uu baaba'o oo dhulka uu galo oo ay maamul goboleed yaroo qoladaas Xamar oo annagaa na hoos yimaada inuu noqdo iyo inuu bannaanka inta u soo baxo ninkaas soo halgamay oo cimaamadda casi madaxa ugu duubanta oo mujaahidka ah oo Muuse Biixi Cabdi la yidhaaho, go'aankiisu uu adag yahay oo madaxweyne go'aan adag uu yahay. Marka labadaasay u qaybsamaysaa. Marka annaga ma og tahay qofku waxa isagu markaas uu rabo keliya lama rabo inuu wax ku cabbirto, lama rabo. Dadka kale waxay rabaanna waxbaa lagu cabbiraa. Aniga runtii markaan u hadalno, reer Koonfur haddaan nahay, Daaroodka iyo Hawiyahaas is eryanaya haddaan nahay annaga, markii la yidhaahdo Hawiyahaas iyo Daaroodkaas Koonfureed oo borotalyaaniga, horta annaga ballano waxay noo taallaa Ciro.
Cira ballanaa noo taallo oo labada nin hadda annaga reer Koonfur Borotalyaani haddaadnaa Ciraa noo roon, waayo Ciro meelo badanna waa ku kulannay. Lacagta hadda uu isku sharaxayana inta badan annagaa leh. Laakiin waxaan rabaa inaanan jacaylkanaga wax ku cabbirin keliyahaan rabaaho, bal dhinacii kalena aan fiiriyo. Maxaa marka Somaliland u wanaagsan? Maxaa mustaqbal u ah Somaliland? Waxaa mustaqbal u ah nin dalkan iyo dadkan u soo halgamay ee dhiig u soo daadiyaa dan u ah. Waa kuma? Waa Muuse Biixi. Muuse Biixiya iyaga dan u ah. Hadda haddii baashii aad sidii annagu aan u qabyaaladaynoon iska daba wareejinno, annaga iyo Abgaaloo dad u wada dhashay aan nahay, aan isugu dhacnay oon isku baabi'innay, aad adinkuna qabiil iyo jufo u kala tagtaanna, hadda nalalka aan arkay iyo dekadahaan arkay iyo laamiyadaan arkay iyo eeraboorrada aan arkay, waxaasaad luusgaray doontaan oo aad lumi doontaan. Markaasaad waxaad noqon doontaan Garxajisaw meeldeg, Habar Jeclay meeldeg, Habar Yoonisay meeldeg ayaad dhihi doontaan. Waana wixii nagu dhaca. Waan kaga digaynaa, waan idinkaga digaynaa. Waddadaasu waa waddo xun, ha marinina. Ninka la yidhaa Muuse Biixina doorta. Bal Ilaahow inaan maanta u xulay maxay tatala u xulay. Arrimahaad ku dooranaysaan waa nin mabda' leh, waana nin dalkan u danqanaya oo naf iyo maal uga baxay. Halkaasuu ka soo gala isagoo cimaamad cas madaxa ugu dubantu halkaas ka soo gala. Subaxdaas uu xabadda ridayana waraaqaha iyo dukumentiga iyo wararka Maxamed Siyaad Barraa Cirra u dirayey. Cirra Maxamed Siyaad Barrow u dirayey. In caqligu shaqeeyaa la rabaa, caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. Jufo xagga iska dhig. Yaa Somaliland dan u ah? Muuse Biixiyaa dan u ah. Yaa koonfurtii Soomaaliya oo ishaysato oo isku rarneed oo Hawiye iyo Daaroodkaayo isjiijiidaya dan u ah? Ciraa dan u ah. Waad ilaab gara kartaanaan u malaynayaa, waad ilaab gara kartaan. Faisa, waa ku salaamay. Noolow, noolow adigana. Waad ilaab garateenaan u malaynayaa. Kolley caqli, dad caqli lahaa meesha ku jira, waad ilaab garateenaan u malaynayaa. Dawlad sideedaba aqoonsi dawladeed waa idiin dhiman yahay, laakiin aqoonsi kale idiima dhimana. War lacagaad haysataan, war baasaboораad haysataan, war dekadaad haysataan, war madaxaad haysataan, war ciidanaad haysataan, war boolisaad haysataan, war waddooyin iyo amniyaad haysataan, war waddan wada nuur. 6 biloodaa iigu dambaysay. Anaa caqligaygaa diiday markaan tegay meesha, markaan Hargeysa tegey, markaan Burco tegey, markaan Berbere tegey. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waxaan la yaaba nimankaasu highwayada ay samaysteen oo aad ka baxayso Hargeysa ilaa Berbera, Berbere ilaa Burco, meesha la yidhaahdo maxay ilaa Saylac, ilaa Saylac highwayada saaran waad la yaabaysa. Magaaladii sidii loo dhisay waad la yaabaysa. War waxaan idin leeyahay, yaa nimcadu kaga darin, ha iska daadinina nimcada, ha iska daadinina. Oo saad isaga daadinaysaan? Ciro waa nin koonfur ku xidhan. Haddii haddee koonfuru idin anfacdo oo dowladnimadan aad samaysateen iyo lacagtan aad samaysateen iyo barwaaqadan aad samaysateen, maamulkan iyo booliskan iyo militarigan iyo gaashaandhiggan iyo ciidankan iyo barwaaqadan iyo nabadgelyada iyo lacagta iyo aad samaysateen, haddaysan idin anficinna, hadda nagu soo biira, Cirre u dhiiba. Haddaad rabtaan in barwaaqadan aad daadisaan, Cirre u dhiiba. Warku hadalku waa sidaas. Haddaad rabtaan inaad barwaaqada iska daadisaan oo magacii Somaliland inta la laalaabo oo Morgan iyo ninka la yidhaahdo magaciisa muxuu ahaa iyo gala dagaalka oo wax idin maaragtay idinku maamula Somaliland idinku maamula haddaad rabtaan, ee dhibkii shalay iyo mashaakilkii shalay iyo wixii shalay dhacay, ilaan mar walba Hawiya haysan maaye, Daarooda imaanaya. Daarood markuu yimaadana dee isagaa ku xukumaya. Haddaad rabtaan, Cirre u dhiiba. Cirra maamul goboleedow idiin wadaa. Ogaada warkaas, meel ku xira, nin weynoo wax ogaana. Intaas waa intaas. Waxaa la sameeyey statistics, waxaa la sameeyey.